Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaama dhammaantiina. Raalli aada, live ku jiro hadda. Applicationka ciladar iga soo gaartay oo liveka kasoo galo iyo VPN ka iskeeni waayeen. So marka dhib malaha, isbuuca dambaa noo xalinaa, laakiin hadda video ahna oo soo dhigaa ayaan video soo dhigay subaxda Khamiiska. Gameka asla fiirino marar ay ugu dambeysay. Wax walbo gameka la keena marka mar waa fiirinayna waxyaalaha cusub. Saa shalatoo la idinkugu sheegay horta hore videoga shal dhalinyarta daawada oo dhan way ogyihiin, asxaabta daawatay. Hore waxaa idinku dhahay player Japanese oo la keeno shima idinkugu dambeysay. Player Japanese waa la keenay. Give awayga labada xabo oo shalay idin sheegaya, midka doorashada ah waa kana, sidoo kaleeto ayagana waa la keenay. Epic anima sugeynin epic, laakiin macquul ahayd in epic la keeno. Laakiin wax ugu weyn aa idin dhahay oo macquul galka ilaa moogta marka wax la keenaayo prediction bisaa lagu fiiriyaa. Shalay toole videoga qofka daawade waxaa idinku dhahay player Chinese shimi ugu dambeysay. Badankiin waxay dhahdeen Nakamura iyo kuwaasa ugu dambeysay adhe playerada Japaneska. So marka hadda 200 oo player la keenay, macnaha predictionkeena saa u fiirinay, qiyaasteena saxay noqotay, alxamdulilah, 100%. So marka dhalinyaro qaar oo isoo qoraysaa jirto, waxaa loona waxaadan ogeynin waxaa dhahdaa niyow ani ma dhihi karin, ma ogiyaa dhahdaa oo dhah wax ka qald niyow, been ma sheegi karna. Marka Liverpool aa la keenay, wax cusub waaye gameka Liverpool oo player saan looga keeno. I think wax la yaab la waaye. I don't know, maybe Leipzig may ka saxiixa rabtaa, ma aqaani. Liverpool maxay Leipzigooda ka doonaya? Liverpool agaa baahanba player ma soo gadan karaani, laakiin playeradan highlight-ka eh Van Dijk oo kale iyo Salah iyo Mac Allister, playeradan oo kale waa lagu dheeli karaa umale, waa broweyn doonaa, waa tuurinaynaa, dhib ma lahan, waa fiirinaynaa. Ayagana waa la keenay player Liverpool oo sideed player oo ku jirto, sideedaba waa la wada tuura karaa. Okay, 800 waaye, qofka Liverpool taageero wuu tuura karaa. Ka soco marka player of the week saa ujeediin, Kolo Muani iyo meeshaan waxaa ku jiro Kolo Muani ku jiro. Hadda Alisson Becker xataa waa lagu soo daray kow. Yaa kaleeto? Pedri yaa ku jiro. Pedri careerkiisa ma xuma ninkan. Mid kaloo waxaa jiro nomination ku jiro, kaasna soo baxsada. Yarkii Arsenal waa kaayaa tartiibkiina. Marka meeshaan Pedrigaana ugu fiican ani ahaan, Pedri iyo Alisson Becker ila fiican ahaayo. Elangana ninkaas caawin fara badan uu leeyahay, asina waa lagu soo daray, hat-trick caawin uu sameeyey isbuuc lasoo dhaafayay. Okay, kasoo tag marka qayb. Okay, raali hada yarkan Ronald Araujo waa yar orduu leeyahay asiga. Stones oo kale waa la aamini karaa, Kimmich oo kaleeto. Qaybta hore iyo qaybtaana cimaamad badan. Yes, ha haddaa wax tuurinaysid qaybtan tuuro. Rogers xataa wuu ku jiraa. Kasoo gudub marka player of the week waa la keenay, Japaneskana waa la keenay. Maxaa kaleeto? Intaan kaleeto horey u yaaleen meeshii oo labada tuurashana waa horaa idinkugu sheegay, laba tuurasho haddaa soo qaadanay. Maxaa kale isla fiirinaynaa? Wax bag eh, wax bag lama keenin, laakiin saa hore idinkugu sheegay baga Kompany iyo waxaa la sugeynay oo Bayern Munichtiisa iyo Inter Milan la sugeynay, ilaa haddana wax lama keenin. Man United ugu dambeyso. Okay, wax la hubo kaleeto oo epic eh iyo wax kaloo weyn ma arkin. Missioniska saa ujeediin, missiono kalaa lagu soo daray, ayagana waa isla sugeynay. Wax oo carnival la dhahayo lama keenin. Say u badan tahay carnivalka waxaa la sugayaa isbuuca dambo iyo plus updatekiisa la sugayaa insha Allah. Wax walbana waa isla wada fiiri doonaa. Wax chicken low, wax la dhahayo Denis Law ma jiro, waxa la dhahayo Ronaldo ma jiro, lama keenin waxaas oo dhan. Marka sharafi karaami guys, maalin wanaagsan iyo baashaalo. Intaas iyo intaas waa marka. Peace and love.